Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa booqasho ay ku tagtay gobolka Kashmir qaybta ay maamusho Bakistan, waxaanay ballan qaaday inay Washington ay ku xidhi doonto inay fiiro gaara siiso gobolka lagu muransan yahay. Hase ahaatee, arrintaas waxaa si weyn uga cadhootay dalka Hindiya oo dhaleecaysay. Ilhaan Cumar oo wariyaasha la hadashay iyadoo ku sugan xarunta maamulka Kashmir qaybta Bakistan kadib markii ay booqasho naadir ah ku tagtay iyadoo xildhibaanad ka tirsan Aqalka Koongareeska. Ma rumaysna in arrintan Kashmir looga hadlo sidii loo baahnaa Koongareeska dhexdiisa iyo xitaa dowladda Mareykanka, ayay tiri Ilhaan Cumar kadib markii ay booqatay khadka militarigu maamulo ama xadka. Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee haatan talada dalka Mareykanka haya, waxaanay u safartay dalka Bakistan si ay kulamo ula qaadato madaxda sarsare ee dalkaas. Arrinta ku saabsan Kashmir waxaan hore uga hadlay kulan ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareesku si ay u eegaan xaaladda xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee halkaasi ka jira, ayay tiri Ilhaan Cumar oo warbaahinta la hadashay. Hindiya ayaa beenisay eedeymaha muddada dheer socday ee la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca qaybta ay maamusho Hindiya. Dalka Hindiya ayaa la sheegay inay gacan adag ku maamusho gobolkan, iyadoo xakameeya inay gudaha u galaan goobjoogayaasha ajaanibiga oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay. Indiya ayaa si degdeg ah u cambaareysay booqashada Ilhaan Cumar ay ku tagtay gobolka Kashmir qaybta Bakistan maamusho. Waxaan ognahay inay Ilhaan booqatay qayb ka mid ah dhulka madowga Indiya oo ay hadda sharci darro u haysato Bakistan, sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Indiya oo shir jaraa'id oo degdeg ah qabtay. Dalka Indiya ayaa maamula saddex meelood laba meel oo ka mid ah gobolkan ay muslimiintu u badan yihiin, halka inta soo hadhay ay gacanta ku hayso dalka Bakistan. Labada dal ayaa sheegta lahaanshaha gobolka Kashmir. Sanadkii 2019-kii waxaa dalka Indiya uu soo afjaray tobanaan sano oo gobolkan uu lahaa ismaamul hoostaga, iyadoo ay si toos ah loo hoosgeeyay dowladda dhexe ee dalkaas.